War heedhaha kalamaan ha wariyeen, warka jira ha sheegeen, waddankaygu siduu yahay wacyigii dadweynaa kuwa wiiqayaa jira.
Wagariyey ka waasacan wax la yaab la weeyaan, sida weriya soona wiilkaas soo hadlaayo, ma wadaagno sheeke colka waraf ma lagu dayey.
Waaqlow, waayaha adduunkiyo taariikhda kaa weyn waxaa laga waraystaa ruuxii waaya arage.
War Cabdillo, waxaad ka tagtay anaa kuu warramaye, weedhayda maqaalo, wadnahaagu yuu nixin, naxariista weliga kala wareego.
Aryaa Axmedow, wah wah wah, wabadiga dareedshow.
Waar Cabdullow, maye maye maye, noo wad sheekada.
War Waaqlow, anin waliba dheegi jiray weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida midna waayahaa Hera.
War kalamaanay ee daalinine, waxaa horay loo yidhi wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, weydiiya culimada.
War kalamaanay, anugu waydan aqaano maalintaad wada heestaan wax la yaab lahaad aragteene. Guddigii loo xil saaray wax kabeddelka dastuurka ee xildhibaan Mahdi Guuleed hogaaminayey.
Ma mar kalaa la haday dheheen?
Warwarkaa ka soo boodina, guddigii loo xil saaray inay ka soo tala bixiyaan wax kabeddelka mudaxileedka labada aqal waxay la kulmeen wasiirka gaashaandhigga, wuxuuna uga warbixiyey dagaalka Shabaab lagula jira iyo halka uu marayo, deegaamada la xoreeyey iyo kuwa hadda loo socdo, ciidankii la sugayey iyo xaaladiisu halkay marayso. Marka waxaan isqabadsii waayey ka tala bixin arrimo dastuuriya iyo dagaalka Shabaab lagula jiro. Aadan barado alato kahor waliba eray naagan uunsada jarna hooba uunsata meelan kugubada jarna kugubidaasa.
Warwar maysiine, Suudaanba waxaa ka dhacday odayaal loo xil saaray labada janan ee dagaalamaya inay dhex galaan ayaa la kulmay aqoon-yahankii ka qaxay magaalada Khartuum, waxayna kala hadleen sidii loo sii socodsiin lahaa dhoofinta shidaalka Suudaan.
Aryaa kala maanay, warkaan kala maana, maxaa kala maanshay?
War dadka waa kalamaan isin leyma eri jarne.
War kalamaanay, siyaasi la yidhi mudaxileedkaaga ka soo tala bixi, fursad fiican waa la siiye walle.
War sida madaxweynaha Shiinaha miyuu dhahayaa intaa noolahay anaa xilka haynaya?
War kalamaanay, waxaa la yidhi adduunyadan yaabka badan maxaa amakaag dhex yaal, docdii aad eeg dhahdaba maxaa anfariir ka jira, amuurahan soconayaa maxay ashqaraar sidaan, muxuu wakhti imanayaa waxaada ogayn wadaa, qof aan weli iil la geyn maxaa itixaan hor yaal, dharaarahan wada arradan adkaysi maxay rabaan, ujeeddo waxaan lahayn maxaa lagu oomaya.
War haddii xaaladuhu sidan ku socdaan, waxaan ka baqayaa in golaha dhaqaalaha qaranka ay ka shaqeeyaan tirakoobka ciidamada.
War kalamaanay, Qatar iyo Imaaraad qaadunkan u dhexeeya muxuu qarash soo wadaa?
War ha la yaabina nin walaalihiis qani yihiin qarashna aan haysan inuu qoloba maalinuu tagaa waa iska qabataa.
Marba wasawtii la yidhi walaalkaa kulay ku tahay baryadu weydaysana.
Weli kala leeray ilmo awjo hooba garaaban bohokooya may handayti ma eraa may sheentiya leere.
War madaxweyne xaafadda ka hor wuxuu yidhi waa qaraabanaynaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, xuduudda u dhexaysa Masar iyo Suudaan Suudaaniyiinku soo barakacday oday ka mid ah ayaa weriya wuxuu maagay inuu waraysi ka qaado. Kadibna waxaa la weydiiyey maa hiya mushkila Suudaan, oo micnaheedu yahay dhibka Suudaan haysta muxuu yahay. Wuxuu ku jawaabay amshi khaliij, oo micnaheedu yahay khaliijka aad. Kadibna wuxuu weydiiyey kayfa siyaasa, odaygii wuxuu ku jawaabay mar kale amshi khaliij. Haddana waxaa la weydiiyey daruuftiinna iyo baahidiinna iyo waxaad cunta ma heshiin, amshi khaliij uu ku jawaabay mar kale. Waxaa la weydiiyey khilaafka iyo xaaladaha ka warran, amshi khaliij uu ku jawaabay. Waxaa kaloo la yidhi lacag haddii la rabo sidee lagu helaa, amshi khaliij uu yidhi.
Wartan ununahaysato waa waraaba sokale araga ma saaranka ma aragaa waa leeri.
Warmadeeyow, adigu waa amshi khaliij.
Kharash lagama maarme, amshi khaliij Yaa tidhi.
Yamshii faluus fil imaaraat yeertay jinaw.
Warmadeeyo horaan kuu fahmi weyneeye amshi khaliij.
Oo ka hormarteena siinka daba kooyana.
Waar walla weynay, dagaalka Laascanood ma khaliijkaa ka dambeeya?
Amshi khaliij. War kalmaana waxba uma fahamtiine, qolo walboo dalkooda burburo lacagtu waa dullaysaa. Reer Suuriyana waayahan markay xaaladda ku xumaatay magacyaday lacagta u bixiyeen waxaa ka mid ah xal oo micnihiisu aad wada garanaysaan, iyo sidoo kale bidaaqat alkhaliij.
War Cabdikuusow, amshi khaliij.
Yaa akhi maashaad miteen.
Alladii yuwasil alkhaliij baykuun khayr waajid.
War wixii aad orriseen erayga iila habboonay amshi weeye khaliij.
Kharash lagama maarme, waxaan aadayaa Gaadar.
Haye, Somaliland ma Qadaray u wareegtay?
Waar amshi khaliij.
Horta walaalayaal, abshir khaliifka aad beriga dhan sheegaysiin waa kuma?
Amshi khaliij qudhaadu.
Xaggou joogaahe?
War khaliijaad ku waalateena shirkii Jaamacadda Carabta markii loo ogolaaday madaxweynaha Suuriya inuu ka qayb galo.
Kanaalkii Suwiisa beeca miyuu yidhi?
Aryaa buuraha Golan Heights Israa'iil waa u cafina miyuu yidhi?
Keligayaa gugii Carabta ka badbaaday miyuu yidhi?
Wareera Daacish inay badbaadiseen ma og yahay?
War hanala waalanina, Bashaar al Asad wuxuu yidhi cadowga koowaad ee dunida Carabtu leedahay waa madaxweynaha Turkiga.
Israa'iilna waa saaxiibka koobaad ma yidhihe?
Cabdullow, warka ha dhex gelina, wuxuu kaloo yidhi Carabtu waa inay u midowdaa siday Turkiga isaga difaaci lahayd, sababtoo ah waxay soo wadaan Cusmaaniyiintii Carabta lay jirtay.
Ar horta Cismaaniyiintaas ma caliyaalay ku dhasheen?
War Bashaar al Asad markuu khudbaddaas jeediyey fadal khaliij ma la yidhi?
Bad baan galay allaylehe, bad baan galay iyo ceel kumbaaco ruushkay badbaadshe.
War kalamaanay, war ma haysiine, safiirkii Soomaaliya u joogay Sacuudiga, Saalim Macow Xaaji.
Madaxweyne miyuu isu sharaxay?
Boqorkii Sacuudiga Salmaana hiljayli qobsaday.
War kalamaanay, warka hawaalanina, ambasador Saalim waa iscasilay. Sababuhu isku casilayna saddex qodob buu ku sheegay. Qodobka koowaad wuxuu yidhi waxaa laga reebay shirka Jaamacadda Carabta oo ka dhacaya dalkan Soomaaliya safiirka uga ahaa, waana arrin diblomaasiyadda xadgudub ku ah. Qodobka labaad wuxuu yidhi madaxa barotokoolka madaxweynaha Hinde Culusow si xun bay ila dhaqantay, aflagaadayna ii geysay. Wasiirka arrimaha dibadda oo aan u dacwoodayna waxba kama qabanoo arrintaa waa ka gaabsaday. Qodobka saddexaad wuxuu ku sheegay in laga ilaaliyo inuu la kulmo madaxweynaha. Marka wuxuu yidhi habdhaqankaas markaan arkay waxaan go'aan ku qaatay, maadaama xilkayga lagu xadgudbay, inaan ka tago xilkan Soomaaliya u hayay.
War Hinda haddii wasiirka arrimaha dibadduba ka baqay, safiirka maxaa waalayo uga gaabsan waaye asna?
War dad badanoo madaxtooyada dana ka yeeshay waxay dhaheen inta Hinda joogta odayga la arki ma.
Waddanjira Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi hadda ka hor safiirnimadu waxay ku fiican tahay madaxweynuhu haddii dalka aad safiirka ka tahay ou yimaado wax kaa hor roogsahaaya ma jiraan, ninkaad rabtaa xataa u geyn kartaa. Marka waxaan la yaabanahay Saalim waxa looga hor istaagay.
War sidii la arki jiray safiirku dalka uu joogo haddii madaxweynuhu tago, marka koowaad asagaa airboorka ku soo dhoweeya, isagaana soo sagootiye markuu soo baxayo. Marka maxaa iska beddelay hadda shaqadii danjirayaasha?
Horta Salaad Cali Jeelle ma intii barotikoolku xafiiska ku cusbaayeenuu ka faa'iidaystay oon ha u soo dhowaan madaxweynaha bilaaban?
Warna miyaw lankishaqadii ushaay laku hurmeeyo waayo is asilan walibaan aragay mas'uul damiir layno is eye.
Warmadeeda weligeedba Soomaali iscasilaad laguma aqoon.
War kalamaana war ma haysaane, askartii Siinaay ciidamada iyo kullaysay shacabka ee madaxdii degmada Yaaqshii dhaawacday, qalinkii garsoorkaa maanta ku dhacay.
Mashuuta maa'ida akhriyey.
Warwarka iga dhex gelina, afar ka mida toogasho lagu xukumay.
Kii wax toogtiya kii la toogtaba toogasho u qoran miyaa la yidhi?
War ninkii wax toogtay wuu mudan yahay in la toogtee. Afarta toogashada lagu xukumay mid ka mid ah oo gaandhari ka ah qori dhashiikaa, lix qof buu dilay baa layidhi, tobaneeyana wuu dhaawacay. Saddexda kalena waxaa la sheegay inay laba askari dileen. Hadda nimanku markhaatigooday wateenoo kaamera daba joogtay.
War waxa duubaya markay dadka laynayeen maxay isaga celi waayeen?
War walaaga duubay may kuwelas dadku iyo dhaawayama maxkamadda haroogsiday.
War horaa waxaa loo yidhi nin wax dilay haddii aan la dilin ee la iska sii daayo, waxuu doono waa inuu dilaasaa la dili waaye.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how nin dhib wada la dhowrama dhanaankaha dhedhemiye, nin dhib wada la dhowrama dhanaankaha dhedhemiye.
Warbow kalamaanay, war ma haysaane, tookisada Xamar qura ma ahane. Taliyihii hore ee eerboorka Garowe isagaba hadda waa la dilay baa la yidhi.
War Bashiir Dheer uma maxkamadaa ku xukuntay?
Bow burcad baa dhexda u gashaa la yidhi isagoo eerboorka Garowe u socda.
Waarma mucaaradkii baa soo kululaaday?
Bow arrintaa deni kama dambeeyo, sarkaalkana aad bay isugu ficnaan hadde.
War Bashiir Dheerow suuraha iyo siyaasadda baa kala saarti.
War yaa kala maanay, warkaan kala maana, yaa kala maanshay.
War Cabdullow, amshi khaliij, ra'iisul wasaarihiiba Masar oo aadeeye.
Cabdikuusow, adiguna amsha khaliish, madaxweynihiiba Imaaraadkow jiraahe.
War Cabdullow, kalamaan ha weriyen, warka jira ha sheegeen.